Waaya, subax wanaagsan dhammaantiin, meel walbaad joogtiin daafaha caalamka, soo dhowaada. Ha dhammaantiin markaad soo geshiin halkaana noo sheergareeya, waa mahadsantihiin aad iyo aad, aad iyo aad. Waraha waa diyaarsan yihiin reer Facebook wallah. Okay, aad noogu sheergareeya, waa mahadsantihiin. Soona dhowaada, sheex soo shubta, jawi iska qaata, ha is wareerinina. Aniga koobkayga dheer waa wataa, adiguna koobkaaga soo qaado. Aad iyo aad. Maxamed Cusmaan waa ku salaamaya in adeer, soo dhawow. Manka Xaaji, okay. Cali Nuur waa kuu jeeda adigana. Waaya, ninka Soomaaliya runta u sheegay. Waaya. Dabcan aniga subax hore ii tahay, adinka waxaan u malaynayaa dee qaar habeenay u tahay, kuwa galabay u tahay, kuwa saqdhexayba u tahay. Adduunyadu isku waqti maahan. Marka soo dhowaada horta dhammaantiin. Bejkan waa bejkii Garyaqaan Odaga. Ayaantaan xaggaas iyo TikTok iyo ku arki jirteen, laakiin hadda walaa horta maasha Allah, shalay waxa waaye dad aad u fara badana ay soo raacay lifeka aan soo galay. Waa mahadsantihiin, Allah idin dhowro. Niman yahow, horta dadku talooyin badan bay bixinayeen aad iyo aad. Dadku waxaan dareemayaa inay aad ii jecel yihiin walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha reer Galmudug. Anigu deeniyo runtii waxaan ahay ma qariyo, nin reer Galmudugaan ahay. Qalbigayga waxaa ku weyn Galmudug. Waxaan maaragtay walba mar walba jeclaha horumarkooda iyo farxaddoodaba reer Galmudug. Marka dadkuna dee waa wada walaalo Soomaaliyeed. Aad dadku waxay ii lahaayeen, "Garyaqaanow, fadlan qabiil ha ka hadlin, qabiil ha karbaashin, qola ha karbaashin, bliis, ma ku wacnid, nin odayahaa tahay, nin macquulahaa tahay, dadka dhooqaystaa familada qabiilada caaya." Okay, waa inii gardhiganayaa maanta. Waa sax, dadka dhooqaysta oo bilaa anshaxa ah oo bilaa edabka ah ayaa qabiilada caaya, laakiin dadku horta waa laba baarti. Mid baan inii sheegayaa maanta, waxyaala badanoo waxaa laga yaabaa aad uga dawaqan tihiin oo sira ayaan rabaa maanta inaan inii sheego. Arrimahaasu waxa weeye dad qabiili ah oo qabiilkooda uu ku wen yahay, oo dadkoodu ay ku wen yihiin, oo deegaankooda uu ku wen yahay, iyo dad caadaqaatayaal ah oo doonaya ayagu waxay cunaan bis, qabiilkooda waxba kama gelin, ilmahooda waxba kama gelin, cid kale waxba kama gelin. They want only waxay cunaan. Dadkaasu waxay caayaan gabdhaha, waxay caayaan maytada, waxay caayaan culimmada, waxay caayaan siyaasiyiinta. Micnaha they don't care about qabiil wax la yidhahdo. Waxa kaliya oo ay raadinayaan ayagu siday lacag ku samay lahaayeen iyo sidii lagu daawo lahaa. Marka haddii intaas lagu daawo waayo uu suubinayo, aaqirka wuxuu suubinaya inta isqaawiyo uu isagu qaawan soo gala. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya, dadku waxay aad ula anfariirayaan qof weyn oo qaangaar ah oo muslim ah oo haddana qof dumar ah caynaya ama cawradeed ka sheekaynaya. Waxaa kaloo aad ula yaabayaan nin rag ah oo gabar xasaanad leh ama gabar sharaf leh caynaya. Sidaas la'alliga dadku way daawanayaan, bal waxaan mucjisadaa daawo isleeyihiin. Marka adinka dadka noocaasa inaad qabiil ku nasaysiin ma ahan. Dadka noocaasa wadajir baa la iskaga wada qabtaa. Qabiilka xitaa uu sheeganayo waxaa la rabaa inay ka soo hadlaan, inay aamusaan maahan oo geedaha isku dhajiyaan. Haddaad aamustiin qaladka qofkan uu ku kacayo inaad raalli ka tihiin wey. Waa inaad hadashiin oo tidhaahdiin, "War waxaani naguma matalo qofkan, war qofkani dulmiyuu wadaa." Ma garanaysaa inaad dhihi kartiin wey. Haddii aadnana dhihi karin, macnaheedu waxay sheegaysaa inaad adinkuna raalli uga tihiin. Noo sheer gareeya dhammaantiin qof kastoo inta ku jira. Bejku waa cusub yahay, dhowr maalmooduu furan yahay. Hadda almost 5000 aan kusii soconnaa. Maantay 10,000 aan xirno, 10,000 today aan xirno. Waxa weeye kabacdi shaqooyin badan oo dalka ka socda iyo deegaanada ayaan halkan ka qaban doonaa, si fiican uga hadli doonaa. Gabdha ma caayi doono insha Allahu tacaala. Ha ka shakinin ninkaa odagaa, waa nin dhaqan leh oo asluub iyo wanaag lagu soo korshay. Marnaba ha ka cabsanin in gabar meeshaan lagu caayo. Maqaayadan marka sheergareeya dhammaantiin. Okay, horta waxaan daawanayey Sida loo soo dhoweeyey ama qaabka loo soo dhoweeyey cayaartoydii Galmudug ee Dhuusamareeb ka degay maanta, waxaan rajeynayaa Cadaado inay ka degeen. Waxaa kaloo jirta reerkii Sacda ahaa, wallahi waa igu soo faaruq taageen reerkii macaa blue meg bay igu soo miidaabiyeen maalin dhawed. Qosol Ilaahay yaaba ii keenay ninkii blue meg abaa daaqadda waa ka ii soo koraba oo meeg ii qaata. Maxaa reerkayga ka rabta Sacad? Maxaa ka rabta? War Sacad ma haysana idhi, raalla ahaw, raalla ahaw, reerka waaba daayaba. Haddaad blue meg aad ii soo dirteen, walaalayaal, waa ina daayey bis nastaan ku iri nasta. Ilaahay yaabuu ii keenay waa aan fariir waxa mucjisaha arkay yah Samson bay ii soo direen. Wallahi, wallahi, reerkii Samson bay ii soo direen. Yaabkii iga dhamaada. Waraalli aada walaalayaal, iidkiiyu ina gaarin. Waxaa weeye adinkaa waxa weeye balaayo inta meelaha ku soo dayseen ayaadna haddana ka garaabayn, haddana ka garaabi maysiin. War dadku waa kuwii iska garaaba. Haddii qof qaldamo ama qof uu dad ku xadgudbo ama ehel ku xadgudbo, waa kuwii dadka ehelka ka garaaba. Maxaad la gagambanaysa? Ma adinkaa baqaya? Midda kale, haddii maantoo dhan lagu caynayo, maantoo dhan lagu nasabdhaamayo, you think inaad dhimanaysid? Ma dhimanaysid. I'm still alive. Aniga weli waa noolah. Micnaha waxa aad doonto, boqodadaa la dilay, xaggaa laga dhacay. Dadka waxaan la yaabaa waxaas ay wax leeyihiin. War waxaasu waa iska share out, ma garanaysiin? Big deal ma ahan. Come on TikTok. Okay, TikTok waa imaanayaa. Horta halkaanan shidaynaahay. Waxaa garaacdiin shaashadda iyo waxa dhan garaaca, waxa yararkaa shimbira shimbiraha soo dira, bahalka meel shashe geeya, isku share gareeya. Koonkan waxaan rabaa aniga inuu 10,000 inuu xiro saddexdaa maalin, inuu 10,000 xiraan rabaa. Horta Abwaan Suudi halkaana uga mahad celinaya, Abwaan Suudi iyo qof kasta oo dhallinyarada halkan isticmaasho ka mida oo ii share garaysay, share out ii samaysay, aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaya. Reer Galmudugna waxaan leeyahay horta hambalyo mar labaad. Waxa weeye dowlad wanaagsan, shaqo wanaag leh ayaad hesheen. Waxa weeye koobkii waa aragteen maantay. Xitaa reer Cabudwaaq oo naga xumaa oo markii hore aan noo hambalyaynayn oo aan nagu faraxsanayn, xitaa koobka waa geenayna. Waxaan arkaya microfon lala dhex qaaday reer Cabudwaaq, waxay leeyihiin Galmudug in laga badiyaan rabna. Wallaahi oo bilaahi oo tala, clipkaa waa haya, clipkaa waa haya. Waxay leeyihiin, fiiri, waxay leeyihiin koobka inay Galmudug qaado maba rabnaba. Qoodhiin iyo xeradiin iyo eelkiin iyo caaqilkiin maxaan ku nasbay karnaa waxa noocaas? Nimankaasu ma maamulkay wax naga la leeyihiin aan dhihi karnaa? Waryaada reer Cabudwaaqow, caadi iska dhiga oo uqdada iska dhaaf. Oo waxaanay micnaha adinku waa ka baxantihiin Galmudug inaadna madaxweyne ka noqoyne, madaxweyne ku-xigeenkiina waad helaysiine. Uqdada iska dhaafa walaale, oo dadkiina dhinac ka raac. Ha dabalageeleeday 100 ku taa la yidhi. Macnihii ha isqaldinina. Maamulkan horta shantan sanood soo socota Axmed Cabdi Kaariye baa loogu celaa, sababtoo ah koob aysan Galmudug weligeed fuuq dhihin oo Dhuusamareeb soo taagay. Waa annagaa weli saqada cayrka iska tumaayaan, salaamaanka gowsaha isku dhegsaaya, cayada durbaankooda ay garaacayaan. Kaale iska arag Cabudwaaq goolaaftana birri loogu tegi doonaa. Fiiri, waxaa weeye jawi kalay gasha Galmudug oo adduunka dowladdii federaalka calankeedii xataa waxaa ka saameyn bata kii Galmudug. Intaa waxaa koosgareeyey nin mayal adag, jalaq aan dheg jalaq u sii hayn, shaqo wanaaggiisa wata, cid qayliyeeda aan aqoonin, mucaarad aan dhegaysanayn, muxaafad aan dhegaysanayn, shaqadiisa iyo deegaankiisa u horumarin lahaa. Nin ku howlan baa hoggaanka u haya Galmudug. Meesha ugu wanaagsaneedayna maraya maanta. Hadhowti waayahay balaayo kabarraja aad ka shaqayn jirtay iyo kuwo muqayiliina iyo tuugo gowsa bahaleeya inta soo dooratiin annagana weydiiya Galmudug meesha ka baxday. Ninka Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora gacanta ku dhig, yoo in ka fakanin maanta haydin reer Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaausan in ka fakanin. War dhiiqa layna ma masaajida awal ka shaqay jirnin, dhiiqaa lagu geliyey mid meeshaana kula. You think inaan madrasa dhigi jira, dugsi quraan meesha awalba waxaan ku jafaayey? Maxaa ta dhiiqada iyo waxaad ka sheekaynaysa? Meeshaanu madarasa maaha, qur-aanna lagama barto. Social media waxbaa la caayaa, qabiil baa hoos looga dhiibaa, karbaash baa socda. Micnihii haddii haydku ila gaaray walaalle, micnihii xoogaa hadhowtii ayaan wax inka basari doonaahe, iska dulqaata. Meeqaan idin ammaanaya Sacadow? Hadday ammaano aad wax ku noqoydiin intaan lahaa gofeerna Sacad balaayo casir waay, gaaskay cabaan lama arkin ayagoo kale aada inii hay. Waryaada adkaystano, Iska dulqaata wax yaroo biidha biidhaa oon saas u badnayn xagaafisowa. Samsam le keena, anigu daaqad soo saara xaan kaloo inka hadlay. Samsamna waa reerkee. Samsam Fu'aad waa reerkaas. Fu'aad le keena, anigu wax badanoo saas u badan ma ana suubin waxba. Marka ha iga xumaanina, maxaa ka wali waaye yaa wariyaha TikTok, Facebookgaaba magaalo ahba. Dadka waaweyna carruura xagga igu baabi'iday, islaamo carruur ka daba shanqaraysa iyo mid caanaha usoo qaba cunuga masaas balaayaa igu rogtay. Waaba ka hadli waayaba meesha, waaba magaalaba. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii qof lasoo qabanayana hal qofaa soo qabanaysa casuumaad, tartiibtiisa dho'diisuu turanaya oo kaa tegaya. War halkaanaaba magaalaaba. Samsam inaan invite u dira waay. Haddaad dhuuqdhuuqda iga daydiideen saacdu, Samsam aan invite u dira ani. Ogaada, buuqa iga daaya oo tartiibtiina shaashadan garaacda. Akoonkan isku xira, reer Galmudugaa loogu adeegi doonaa, danaha Galmudugaa looga hadli doonaa, kuwa Soomaaliyada looga hadli doonaa. Shaksi iyo qolo iyo reer iyo waxaasu ninkaanu nin iskala weyn waa. Anigu waa iskala weynaa qabiil dhanoo shiiq iyo shaable inaan wada caayo, laakiin dadku inay kaftamaan waa gobonnimo, waa la kaftami karaa. Waa kaa qaada hoon Kaahiye. Hoon Kaahiye waa kuma? Ma Kaahiyihii caadiga aya? Ayaay, ciyaal Daahir baray iikaadi. Qof baan soo qabanayaa, qofaan wada dhooqaysanaan soo qabanayaa. Sug, iskaate iskaate sadoo garaac. Xuseen Xasan Xuush iyo Heblaaye Xasan Xuush kala yaqaano hee.
Garyaqaana waa ku salaam.
Waa Kaa qaaday abow, see tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shaqo fiican aad haydaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye shaqada uu hayana qof ka daba hadli karta ma jirto, ma garan.
Hay, maxaa lagu suubinaya kii ka daba hadlaa?
Qofkii ka daba hadlaahina hadda waa qof jaahil oo hadde u diyaar garoobay inuu kabaradii iyo balaayadii iyo dhibkii nagu soo celiyo. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, 5 sano dambena waa lagu celinaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa ducaysane nin la yidhaahdo oo kala soo hadlaya magaalada Cadaado. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkaas. Insha Allahu biidnillahi kariim, madaxweyne ha guulaysan leh.
Cadaadaaba igala socotaaba sida tooska.
Cadaadaan kaala socdaa. Insha Allahu berri Cabud Waaq iyo Gaalkacyaan u soconnaa oo koobkiiaan xagga wareejinaynaa. Guulaan kuu rajeynaya Insha Allah.
Waa gartay. Guulayso, guulayso ina adeer. Cadaada see lagu yahay xilligan hadda lagu sugan yahay amniga iyo deegaanka iyo shaqada dowladdu siday u socoto? Bal hal iyo laba shacabka uga taabo. Dad badanoo waxaa jira qurbaha baraf ku dilay, kuwa aan deegaanka waxa ka socda ogeyn, kuwa khiyaali iyo qabiil looga sheekeeyey.
Niyow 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 wadankaasi Galmudug
Nabadda iyo isdhexgalka bulshada bal wax un nooga taabo, hal iyo laba ku tur.
Niyow Galmudug nabadaa taalla. Axmed Cabdi Kaariye Ilaahay ha guuleeyo. Galmudug nabadaa taalla, barwaaqo iyo amniga buuxoo la haysta waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga ha usaa dalxiis tageen Galmudug. Waa aragtay meeshay maraydo, meeshay adduunkii la jaan qaad. Hadda waxaan ka baqayaa in dalxiisayaasha u waaweynaa ay yimaadaan Galmudug. Marka sidaasaan ku rusheeyaa khayr barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma. Guulayso in adeer, guulayso, guulayso.
Haya,
War waa laan dheera, laan dheera dhalay day. Waryaa, deegaanadiyaa laga soo hadlaya, internet ayba haystaanba. Waagii hore xitaa life iska dhaaf inay soo galaan reer Galmuduge, lama aqoon xitaa, ya lama aqoon xitaa qof micnaha taleefon oo smartphone haysta. Niiclayaalay dadku wateen taleefanada geedaha lala koraya taleefonka. Halow, maya maqashaa? Waar waa lacag baa moosh. Hadda taleef smartphone ayba wataanba dadka, life ayba soo galayaan, deegaankii ka hadlayaan. Barwaaqaa ka dhacday carradii. Hay, meeshaasaa marka waxaa rabtiin inaad macnaha qalabsi iyo guryo inland ka dhista iyo deegaanadii waryaada daacad noqda, daacad noqda oo dalkiina waxay wax u qabta u mahad celiya oo madaxweyne Qoorqoor taageera. Waryaa, Galmudug, Puntland arag. Puntland iyo annaga maalintii Qoorqoor yimida iskugu dambeyd xabaday isku ridaan. Reerkii Sacad ahay qof kama dhiman waayahan. Habeen Ilaahay keena tarabtarab baa dadka loo aasi jiray. Ma Cumar Maxamuudka sidoo kale dadkii isku baabi'i jiro walaalaha nabad baa la dhex dhiga. Waa kuwa qad cagaaranaan jirin, taayir la gubayaan jirin, mayd la sii aasayaan jirin. Nabad dadkii, madaxweyne daacada oo dadkii isku duway oo koobkii soo qaaday oo shabaabkii dalka ka saaray ayaa la u keenay. Fiiri madaxweynaha marka waxa weeye Saleebaanku iyo dadkan, dadkoona waa iska wada cadow, qof walba iska uqdadaysaya. Madaxweyne annagu kuma nihin kuleeyihin cayrkii Sacadkii waxay kuleeyihin madaxweyne kama nihin.
Warniyow, deegaanka ninka shaqsiga ahoo hoggaanka hayaahu ma laha. Dalkan hadduu ninkaanu ka taga, berri nin kalaa imaanaya. U wada shaqeeya oo nabadda baabuuniya oo maamulka baabuuniya oo wixii jira sheega. Meesha manooq manooq iyo dad ha la fadhinine. Nijaasiyay nijaas tukeen kabarra jaaday meeshu ahayd awl meel lagu qayilo marfishay ahayd, maqaayad lagu barjeeyay ahayd. Waryaa, maamul baa laga soo saaray, dowlad baa laga soo saaray, deked baa la dhisaya, mid macbalaa la dhisay, mid kale hadda mataqa la dhagax dhigay. Waxaasoo dhan uma jeediina, waxaad u jeediin xogaagii dhan la kala goosaay, guryihii laydka dhisanayay, bacweynayaashii laydka diyaarsanayay, waxaasaa u jeediin. Madaxweynaha taageera, garab istaaga, deegaankiina saboodgareeya, calanka Galmudug babiya, laandheereeya. Maxaayna wareeriyey qalbiga? Maxaayna taajiyey? Tuug tuug dhalay oo calool kuusan iyo mid ilkuu laqay iyo mid ciraamkiisa laqay iyo midaan hooyadii ka naxayn ama caacilile meel buu inii soo fadhiisanaya wixii ilaa lacag cararaysi. Dadka noocaasoo karaahiyada ummadda iska hor keena ha dhegaysanina. Annagaa runta inii sheegayna, annagaa damiir naxaa leh, annagaa dadkeenna iyo deegaankeennaba jecel. Na Aamina, annagana dhegaysta, runtaa inii sheegayna. Baadilayste baadaysta iyo dad caada qaatayaala midnaba ha dhegaysanina. Hoggaanka dalkiinna iyo dadkiinna yaa laydka horkeenin. Ha i aamin, ha iga shakinin, trust me. Baraan wadaadkaana soo qabto beleg beleg ay baratay. Bahalkana sheer gareeya oo isku dira gabi ahaantiinba, meel dheer geeya video live-ka. Haa, saas usii dabaaliya. Maxaan ka galaa idinku haya?
Ay ay ay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Hayta, waxaanu maanaad i weydiiday, walaalle.
Garyaqaan waxaa ka waran?
Hawl Aadan shuqul kulaha inaad gashay waa ku jirtaa maanta, bal waran.
Yalla.
War xaalku caadi ma yahay?
Waa iska abhabiye.
Xaggee baad joogtaa, walaalle?
Waa nin reer Cadaadaah.
Oo Cadaadahaba toos la iga xidhan yahaaba.
Aa.
Warniyow, hadda cayta qoyskii uun meesha ku soo aruuriyey, ummad kaloo Soomaaliyeed ima daawata miya? Waa maxay?
Cod kaloo soo koo daawatay magaalada Cadaada waa taasaa.
Hay, oo boqol iyo labaatankan iyo dhowrka qof ay daawanaysa waaba reer Cadaada oo kaliya.
Waa kaa magaalada Cadaada. Gabadh baa reer Cadaada oo ku taagan sida waa raggaadi.
War waa ina salaamaya dhammaantiin, waa gartay. Oo hadda halkan macadaadaha?
Waa Cadaada, Cadaada weeye. Waraa kugu dambeeya Cadaada.
War xilli hore igu dambeysay, daman hore igu dambeysay. Waa geedaha shawrigaa iyo meesha ka baxayaan macadaadaha.
Geedaha u jeedaa waa geedihii quraacda oo garta lagu goyn jiray.
Waa gartay.
Waa kaa qorugoy, waa taasaa waa waa sideedii.
Qoragooy algu leeyahy, maasha Allah. Hay, cabsi cabsi.
Waa kaasaa. Cabsi cabsi wey magaalada.
Deegaankiyaad Haa.
Barwaaqo carada barwaaqo. Barwaaqo dhalinyarada magaalada waa ku araa dhalinyarada iska baasaaraya.
Si fiican, walaalle. Dhalinyaradii miyaa kuwaanay?
Waa taasaa.
Raggu waa iska qabowsan.
Aa.
Wacalaykum salaam, legend.
Waa la iska carabsanaya.
Haa.
Waa kula soconaa hawshaada
Halkaasa igala socotay.
Waa kula soconnaa.
War raggu waa nafisa ciidamadii adduunka.
Kaa soconnaa.
Waryaahdiyo, waryaahdiyo, reerku caadi maaba, siyaasiyiinay wada noqdeen. Tale nin walba laabsanaha xiisuu wataa.
Dadka nacabka waa la buusaya, waa la buusaya nacab.
Soo ma aha? Koobkii ma laydiin keeno?
Aa.
Koobkii ma soo dhoweydeen?
Koobka beriyaa la keenaya, beriyaa duale.
Maanta Guraceel uga tegay maanta.
Maanta ma Gurceel baa meeshu yaallaa?
Aa, Gurceel wey maanta meesha yaal.
Biyaa lasoo gudbaa.
Okay, xaggee kale la gey doonaa?
Aa, deegaanada dhan waa la keenaya sheegay.
Ha, maasha Allah, ilma adeer, guulaysta, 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 sharaf iyo karaamo deegaankiina iyo dalkiina iyo mataqaanaa amniga ka shaqeeya, insha Allahu guulaystana.
Waa dhamaatay tani, waa dhamaatay. Hore u soco, hore u soco.
Hay hay hay, waryaa allahood alla yahay, waryaa, waryaha fiiri, ciyaal xaafadeedkii oo dhan aaba ku jiraba ayaan dhalad Cusmaan. Bal aan gabadhaana soo qabto. War ilaa abtalo, war ilaa abtalo, hawl baaba socotaba. War Saleebaan bis nama daawadaana, sijeediina wase sheer gareeya baalka oo ummadaha kale usii sheer gareeya. Maxay tahay Saleebaan bisa ku daawada? Saleebaan kaliya da daawadaan maxaan ka waayaa? Ayagaaba iga badane, ayagaaba dowladii. Saleebaan ayagaa dowladda waxda idiina yar dheer dheer dheer. Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Reeqaan iyo waran naadir.
Waa fiicana abaayo, xaggeed igala soo hadlaysaa?
Ani Muqdisho.
Muqdisho, waa gartay.
Hataa.
Yaa tahay? Qabiilkaaga inoo sheeg.
Ree Xaaji.
Naag reer Xaaji Saleebaana.
Mhm.
Waa gartay. Idaacaddan idaacad reer Xaajiyo toosa wey, Ilaahay baa ku dhaartay. Hay, qof kale xitaa la heli.
Waa ka.
Waa gartay. Maqaayadan ka waran bal, qaabka situationkeeda iyo say u socota iyo Maqaayadan maqaayad magaalada qasi doonta oo Facebook yab u keeni doonta ma u eg tahay mise waa xoogaa yar?
Maqaayadan okay weeye. Maasha Allah. Waa guuleysanayna adeer, insha Allah, hore u soco.
Waa gartay.
Waa ka.
Haye walaashay boqoradda.
TikTok xataa waa kaaga la socdaa.
Dhanka kale xitaa.
Mm.
Bes bes bes, sharaf iyo karaamo, naag nool, naag nool, guulayso inaad
Insha Allah inaadeer.
hay hay. War niyo waa magaalo caadiya, war waaba magaalo caadiya.
Hay inaadeer.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Okay, Cabdulla Duraan. Okay, yaa soo qabanaa? Maalin Cadde. Bal Cabdullahan aan soo qabanno. Ha, amuurtu waa adag tahay, waa lasgelayaa maanta, hawshu waa adag tahay, deegaan kasta la joogaa. Wallahi amuurtu waa adag tahay. Okay, aad nuugu sheer gareeya, dhib male, waan soo qabanaya dhammaantiin. Deegaankiina iyo dalkiina iyo mataqaana madaxdiinaba waxa weeye halkaa madaxa ku wata. Waxa weeye hawshu waa adag tahay. Gobolka Banaadir xitaa howlo badanaa ka socda. Gobolka Banaadir waxaa la rajeynayaa inuu maamul goboleed gooni u taagan noqdo, nin Habargidira madaxweyne ka noqdo. Abgaalka unukaale iyo baqiiqay noo keeneenba annagaaba ka badane. Ma waadnaan arkin waryaada saan u abaabulnayn iyo sidaan magaalo u ahayn iyo populationkaan la soo baxnay iyo shacbiyadda reer Galmudug maadna arkin. War dadkaan been cidlaa Soomaaliya nagu hayaaniyo. Gobolka Banaadir annagaaba iska lehba, wallaahi wabilaahi watallaa, gobolka Banaadir annagaaba iska lehba, sababtoo ah deegaan waxaa lagu yeeshaa population, dhismo wanaag, xaafadaha aad ka degan tahay meel yaroo kaaraano geeskaasay ka degan yihiin. Markaas innaga nagula dhuuqeenbe. Waa horan ka gadanay wax alla wixii goof ahaa iyo dhulul iyo hebelow, waxaasoo dhan la wareegnay. Deegaanka annagaa iskale waryaada, yaa aamina aniga. Okay, gabadhan gabar siyaasadada may ahayd? Muna Diirshe waa aqaananiyo. I think inay gabadhaa siyaasiyad ahayd. Siyaasiyiintu xataa halkan waa ku jiraan mogta. Hallo.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaada walaalle, soo dhowow.
Aad baa ku salaamayaa in adeertaaba ahay la dhaho Muna Diirshe, soo dhawow.
Mano maxaa ahayd? Waxba aheede Muna Diirshe.
Waxaan isku sharaxay xildhibaannimo. Waxaan wax ka soo dhisay Galmudugtii oo hore, tii oo Ximan iyo Xeeb.
Oh, maasha.
Waxaan ahay hadde boqoradii reer Xaaji.
Maasha Allah, maasha Allah, labada gacmoodaan kugu salaamay naadir.
Gabadhii adeerkeed oo lagu dilay maalin dhaweed Dhuusamareebna waa ahay Sheekh Xasan Diirshe gabadhiisa.
Oh, ninkii wadaadka ahaa.
Wadaadkii adeerkay ahaa oo ilaa hadda aan waxba laga qabanin dhiiggiisa.
Marka Soomaalidu oo dad baadilka iskugu hiiliya waay, ma la dhihi karaa? Ama mataqaanaa annaga magacaa reexaaji inay u uqdadaysiin, sababtoo ah nin wadaada oo shiiqa oo innocentiya oo aan waxba galabsan oo aan qori qaadan oo marti ah meeshii lagu dilay, haddaan macnaha wax weyn laga dhigin, in hadda macnaha nin waalan oo naagtiisii dilay balaayana kaga dhigo oo qabiilkeenna loo nasab dhaamo, ma la dhihi karaa ujeeddo gooniya iyo mataqaana uqdadna loo qabo iyo dadka waxaan dheernahay ayaa koosgaraynaya taa?
Waa laga yaabaa taas, laakiin nin kasta oo xanuunsan isaga ay dhibaysaa. Laakiin anaka caasimadii oo aan ka nahay maanta madaxweyne, haddaan aan reer Xaaji nahay, yacni nama hayso hub la-aan iyo wiil la-aan iyo dad la-aan iyo aqoon la-aan iyo caqli la-aan toona. Waxaan is leenahay masiibada iyo dhiigga inay sii faafino oo raggii dilay raggan waa la yaqaanaa, waa joogaan, ina hebel iyo ina hebel aa la dhahaa. Ma aqaano sababta ilaa halahan oo loogu aamusan yahay. Ma waxa aana loo eedeynayaa meesha waxaa ka tihiin madaxweyne, mise naceeb kale iyo wax kalaa jiro? Ilaa hadda ma naqaano wax oo loo saariyo.
Oo ma Waxaa leedahay macnaha waxaan la soo qaban dadkii oo shiiqa masaakiinka iyo wiilkii kaleba, Ee ganacsadaha ahaa ku dilay meesha, macnaha gacanta weli laguma soo dhigin miyaa kala jeedaa hadalkaaga
Weli ma lagu soo dhigin, haa, weli ma lagu soo dhigin. Ayadoo sidaas ay tahay, sirdoonka Soomaaliya oo ah nin oo nagu heeb ah, maamul goboleedkii uu ka yahay madaxweyne nin oo nagu heeb ah. Marka maxaa qaldan in adeerow, maadaama aad tahay afhayeenkii oo reer Xaaji u doodaya maanta arrintaas?
Okay, abayo, horta dhib ma lahan, Facebooka igala soo xiriir, arrintaas waa ka hadli doonaa. TikToka, I don't know inaa iiga darsan tahay. TikToka ma isticmaashaa? Aad TikTokan ugu xiranahay.
Ma isticmaalo TikTok. Maybe haddaa adiga daraadda aan usoo furanayo.
Dhib male, dhib male. Maya, mawduuc dhanaan kaa diyaari doonaa, Facebooka waa kaaga soo darsan doonaa. Ninka xaqiisa in la raadiyo oo laga hadlo oo meel dheer la geeyo oo mataqaanaa program dheer aan ka samayno waa muhiim in adeer, waana qalad shiiq Soomaaliyeed oo marti ku ah dadkii oo xididka la ahaa, abtiyaashii ahaa la jooga, in inta la dilo haddana aan qofna loo xirin, labana iska warsan. Wax loo dulqaadan kara maahan, wax loo dulqaadan kara maahan. Waana wax aad iyo aad mataqaanaa u foolxun. Waanan ka hadlaynaa, waanan soo bandhigaynaa, dowladdana waa ugu baaqaynaa, madaxweynaha xitaa ruuxiisaan haddii Ilaahay idma akhbaartaas gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira eedo oo ahayd xaamilo, markii loo soo sheegay geeridiisa oo la dilay kadib waxay dhashay laba wiil oo mataano ah oo meed ahaa. Marka ilmo Diirshe geerida waxay nagu noqotay saddex qofood.
Oh my God. Si fiican. Allah yaa raxma, Allah yaa raxma.
Waa isla soo xiriireynaa insha Allah.
Insha Allah waa iska soo xiriirna. Muna, xagee joogtaa?
Aniga Muqdisho.
Muqdisho joogtaa. Haye, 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 walaal qaali, Allah ku sharfo. Halkaana waa igala soo xiriiri kartaa. Waxa waaye lifeka haddaan soo galo waa ii imaan kartaa insha Allah. Waana ismaqlaynaa, arrintaasna waxbaan kaala qaban doonaa.
Waa mahadsantahay in adeer macaane, mahadsanid.
Walaashay, guulayso. Hayo walaal, haye. Xaaladuhu waa adag yihiin, xaaladuhu aad bay u adag yihiin, kaftan maaha. Dadku meeshaan adinku qosol qosol iyo birbiriga u joogtiin, laakiin dad baa inta la dilay dadkoodii oo la dhibaateeyey aan laba iska warsan. Heblaayo free cadaalad aa lagu leeyahay. Nin shiiqa oo ganacsadaa oo miskiina oo aan qori qaadan oo dadkiisi martiisi la jooga oo xididkiisi la jooga aa shan xabo baasa lagu dhufto. Day waa dhintay, god buu galay. Fiiri, laba iskama warsan ay ku leedahay, laba iskama warsan. Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta ayay kow ka tahay. Maanta waxa weeye gabadhaas hadda markii anugu in loo kaco way ku lahayd, way ku lahayd gabadhaas in loo kaco oo la dhibaateeyey. Laakiin dadka dhan in loo wada kaco waay. Arrimo qabiil, arrimo siyaasadeeda ku dhex jiray. Waxaa gabadhaas arrinteeda loo baabuurinayo, cirka dhulkana lakaga caayayo, meel kastana lakaga xaganayo, baaqdana lakugu hayay. Micnaha waxay ahayd in mataqaanaa dee arrintaasu ujeedooyin gooniya laga lahaa. Waanan ka xumayn annaga dhan, qof aan ka xumayno Soomaaliyanu ma jiro, qof kastaa ka xumayn. Laakiin libaax wuxuu yidhi nin galladay iyo nin gubaba, nin galladayna og, nin ganana og. Libaaxuba nin ganay waa yaqaan guutadii u timid uu yidhi gabilkiisa nabarkii ku dhacay geesi loo dhimaya hadduu soo gadaal kaco asuu libin cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii galow fooda geliyaha yidhi. Micnaha haddii ummad badan kuu timaado oo ay ku dhibaataydo, halka nin oo adiga dhibaatada ugu badan kuu geysta waa taqaan. Ha libaaxuba nin ganay waa yaqaan guutadii u timide gebilkiisa nabarkii ku dhacay geesi loo dhimeeyay hadduu soo gadaal kaco asuu libin cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii galow fooda geliyaahu. Marka xaqiiqadu waxay tahay annagu waa naqaanaa dadka sida daciifadaysan noo xaxaganayay oo iyo dadka sida daacadda soomaalinimadu iyo ehelnimadu iyo mataqaan walaalnimadu ku jirto u hadlayay, intaba waa kala garanaynaa. Qof aan jawaabba mudnayn uma jawaabayno, qof aan jawaabba mudnayn oo in shakhsiyan lagu jawaabana mudnayn, qabiil ahaan in lagu jawaabana aan mudnayn uma jawaabayno. We don't give answer. Garanaysaa? Marka annagu waxa weeye maasha Allah, horta reer Galmudug, deegaanada Galmudug, maasha Allah, maanta meeshii ugu fiicnaadee maraya amnigoodu waa aragtiin. Haddii Alla kuu idmayo koobkii in la geeyo Dhuusamareeb, in dadka dabaaldegayaan, Guriceela maanta laga baashaalaya, xooluhu ka qalan yihiin, dabaaldega iyo warasaqada iyo waxaan ku iri soogagu dhacayaan. Tomorrow waxaan rajaynayaa haddii Alla qadaro Cabudwaaq, haddii Alla qadaro waxay noqon doontaa Cadaado, haddii Alla noqo cidma Galkacyo, dhammaan deegaanada waa la tegi doonaa. Faarax Maxamuud Suudi, war Faarax waa ku salaamayaa. Laa ilaaha illa Allah, saaxiibkii Halkaana hadda odagu waa yimid, dhooqaystii ugu weynaa waa yimid halkaana. Bartaan maqaayadaanaad igala socon doontiin hadda kabacdi. Nin lifeka, laakiin anaa ku sirmaan umaley, life lama soo galo. Baalka life lagama soo galaan umaleyey balaahelaha. Ah, maya, halkan shaqo culus baan ka wadaa. Shaqooyinkaas waxaad maaragtay bahalkan sheergareeya, adinku sheerta u badiya. Waxaan ka rabaa hadda shalay dhowr kun oo qofaa soo follow garaysay, dhalinyaro badana sheer oo qaaliga ii samaysay. Allah ha xafido, waa mahadsan yahay Abwaan Suudi iyo dhalinyaradii kaleeto. Waxaan rajaynayaa maantana sidoo kaleeto inaad sheergaraysiin dhammaantiin. 10,000 haddaan xirno kadib anaan riixaya, adinku markaa ka jiifta. 10,000 haddaan xirno, macsalaamo, uma baahno wax kaleeto. Asagaa lugihiisa ku istaagay, maqaayadda waa kacday, samadawaadkaasay gashay. Ha, inaan inta u fariisto aan taqaanaa studio u soo diyaariyo edab daran halkaa waxaa weeye mawduucyo cajaa'ib ah aan ka soo bandhigo aad iga sugtiin, laakiin adinku maqaayadda inaana ka caajisin igu dhiirigeliya oo 10,000 ii xira. That's it. Muhiimaddu waa intaa. Anugu meelo kaleetaan iskaga biidha biidhaystaaho dad tiradii ka bata aan ka wato. Haddaan saan u soo galo 2,000 oo qof ay hore ka soo gelayso aan haystaa, laakiin meeshan waaba yara boring barno 140. Waa fiicantihiin, maasha Allah, laakiin sheergareeya, sheergareeya, cirkaana geeya. Cayayaanka iyo haddaad rabtiin dhilmaanyada iyo waxa derbiyada ku jira iyo xasharaadka iyo mataqaanaa afqashuushiyada iyo kuwa iska manooqlo saaqada raadinaya iyo waxaasoo dhan saan baalaha uga rifo, maqaayadan samawaadka hala geeyo. Ma garanaysiin? Sii sheergareeya. Odagu odag siiriyaasa waaye, ma qoslo, cunno ma goobo, dhaqaale meeshaan kama soo raadin, shafqabow waaye. Fahmaysiin? Balaayadan miiqmiiqlaho cunnada raadinayso dadka inaad haddaad rabtiin inaad xaaladahooda iyo akhbaaraadkooda iyo waxay maagan yihiin iyo waxay maleegayaan inaan har iyo habeen idila socodsiiyo, bartaan igala socdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastoo soo gaaro muuqaalkan ha sii sheergareeyo, ha mataqaanaa ha soo follow gareeyo pagekana. Waxba badan kaa dhibi maysa adiga, dhagta leesii followda ama laagta saar. Taaseed guulaystaa ina leeyahay dhammaantiin. Allah idin dhowro.